Waxaa maanta magaalada Caabudwaaq ka socda mudaharaad aad u ballaaran. Waxaa dhacaya waa xabado. Waxaa la laynayaa oo meesha isku baabi'inaya waa dadka shacabka ah. Waxaa laynayana waxa weeyaan waa dad tuuga ah oo raba inay isku laayaan dadka. Wakaa raggii sii meesha sii gelaya, Sheekh Ibraahim wakaa sii meesha gelaya, in Cilmi Caate wakaas waa la soo qaqabtay. Dadkii meesha waday filinka wixii waday o dhan waa la soo qaqabtay. Tuugadii waa la qaqabtay. Adiga ma, adiga ma, adiga ma, adiga maaha, adiga maaha, adiga maaha, adiga ma, adiga maaha. Kamera ma meesha leeyihin? Hooyada iskale ma meesha iskale. Waxaa socda waa mudaharaad aad gacantaa la sula tagay. Xabad baa magaalada ka bilaabatay, xabad baa magaalada aad uga socota. Waxaan ka rabnaa dowladda federaalka, wasiirka arrimaha gudaha federaalka, inuu soo farageliyo hawshan si deg dega. Waa inuu u soo farageliyaa. Dagaal baa magaalada Caabudwaaq ka bilaabmay. Waxaana bilaabay waa dad qasaya oo sheeganaya inay council samaynayaan oo tuuga ah. Dad tuugaa weeye. Waa in dadkaas lasoo qaqabtaa weeye. Waxaa socda waa aragtaan. Magaalada xaaladdeedu waa qasan tahay, aad baa xaaladdeedu u qasan tahay. Raggii Sheekh Ibraahim lahaa, inay Cilmi Caate lahaa, ool waa la soo qaqabtay, isteeshinkaa la geliyey. Waa raggii maanta doonayay inay council beenbeen ah ku sameeyaan. NGO-ga Hobbeel la yidhaahdaan dacwad ka yihiin dadkaanu. Dadkaanu waxay u soo bannaanbaxayaan waa NGO-ga la yidhaahdo Hobbeel ee uu hoggaamiyey nin la yidhahdo Istuurhaye oo rabo inuu Caabudwaaq xabada isugu dhiibo. Magaaladii shalay markii madaxweynuhu yimid xabadaha iyo qoryaha iska dhigtay, maanta xabadihii dib bay u qaadatay. Dadkii shacabka ahaa dib buu qoryihii u qaatay. Aad iyo aad xaaladdu waa qasan tahay. Hawsha intaa leeg waxaa gaarsiiyey waa NGO-ga ee samaynaya council beenbeen ah oo raba inuu dadka isku diro. Mudaharaadka iyo qaska iyo labka iyo xabadda iyo dhagaxaanta socotaa waxa weeyaan waa xaalad aad u kacsan weeyaan. Steeshinkii albaabada laiskugu dhuftay. Wax allaa wixii maxaabiisaha waa laga sii daayey. Dad mudaharaadayaalaha sii daayey. Hawshaas waa in laga qabtaa magaalada. Dadkii waa la wada xareeyey. Inaad macaatay Sheekh Ibraahimba waa la soo xiray, isteeshinkaa lagu soo xiray. Dadkii kale oo tuugta ahaana waxay ku jiraan meeshaan bay ku jiraan. Dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, waxaan ka codsanaynaa inay soo gaadho dhibaatadan, inay ka soo gaadho magaalada Caabudwaaq. Xabaddii baa dib loo qaatay, qoryihii baa dib loo qaatay. Xaaladdu waa kacsan tahay, aad bay u kacsan tahay xaaladdu. Xaaladdu xasaasi bay maraysaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka inay soo farageliso hawsha ka jira degmada Caabudwaaq. Waa in councilkan beenbeenta lagu samaynayo oo khiyaaliga lagu samaynayo, la rabo in dad dadana gaara leh lacag ku qaataan, waa in la joojiyaa weeye. Dad baa meeshaan isku baabi'iyey, waad aragtaan. Wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha dowladda maamul goboleedka Galmudug, Duraan, baa dhibkan wado, dadka isku laynaya. Ninka Duraan waa Duraan Maxamed Samatar baa dadka isku laynaya weye. Wasiirka ganacsiga Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureeye. Dadka waxaa raba inay qaataan xoogaa NGO ah inay ku qaataan waa ayaga. Dadka waxaan rabnaa in dowladdu ay tallaabo sharciga ka qaaddo. Waa in dadka tallaabo sharciga laga qaado. Waa in dadka tallaabo sharciga laga qaado. Wadhaa, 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 wadhaa. Waa arkaysaa waxa la laynaya waa dadkii. Dadkii baa islaynaya, shacabkii baa qaxbad iyo gacan iskula tegey. Qoryihii baa la soo qaatay. Magaalada fowd ay noqotay. Xaaladda magaalada waa kacsan tahay. Waxaan ka rabnaa in wasaaradda arrimaha guduhu soo farageliso. Xaaladdu maahan xaalad xasaasi ay maraysaa. Wasiirka la yidhahdo Duraan Samatar baa waxaana dhiba ka dambeeyey. Duraan Samatar waa in laga qabtaa magaaladan dhibaatada iyo xabad in laiskugu dhiibo. Waa NGO-ga oo raba in xabad magaalada ka dhacdo.